Ciyaalkiisana kama marmiyo xaaskiisa isaguna.
Laakiin walaalo, maxaad saa u samaysay? Adduunyada nafsi wax walba hadda reerku waa reer iska masaakiina, Waxba ma haystaan.
Abaa, nafsi kama gelin.
Wallaahi bilaahi, waxa shaqaalinimada inanteeda kugu keenay naf bay ahayd. Anuu gabadha dir lahay baan u bartay, aqoon horumaan lahayn, laakiin adduunyada nafsigu maad aragtay shayga la dhahaa wuu xun yahay.
Ayaa,
Mar hadday meesha awlaadi joogto, waad iska dayn lahayd, biilkooda ha iska qaataan, hana noolaadaan. Qofka nolosha looma diido.
nafsi ma Gelin abaayo.
Siduu kuu soo raadiyay abaa? Gurigu ku dhex dhibaataysay, uu ka dhex ooynaya, uu ka dhex dhibaataysay oo dhirfaad uu ku dhex noolyahay.
Sug, waxaan ku sheegaa, aniga gabadhaana isla dhalan, hooyadayaa dhashay, laakiin ani aabihin mii dhalinay, gabadhaanu aabihin dhalay. Aniga aabbahay wuu dhintay, Ilaah u naxariistee.
Sacdiyo abaa ayaa saa wax noogu sheegay anaga in adiga nala dhalataa naloo sheegay, hooyo saasay noo dhahday. Aabaheen markuu Hani hooyadeed ka tegay, Hani hooyadeed ka tegey, waxaa guursaday Sacdiye aabaheed. Sacdiya dadana maxaa lahdaayay ay dhashay maamadu, odaygu dadana wuu dhintay. Markaa Sacdiye aabaheed wuu dhintay, hadda Hanina waa gabadh walaashiina. Marka adi halkaa horta feestaa kaaga soo baxday gabadhaas inaanay kula dhalanin, walaashaa ahayn, jaceylkaagana aad maxaa dhahday helayso ood guursan karta gabadhaas. Hadda gabadhaas hanina ay nala dhalatay, halkaas farxada horta adig kaaga soo banaanaatay, ma fahamtay?
Soo dhaaf.
Naa habboone, ii waran.
Soo dhawo walaashay, see tahay?
Xaaladiina ka warrama.
Alxamdulilah, fiican xaaladaada.
Fiicantii.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa la wacan.
Iska garta saaka inaad xafiiskaaga joogtid.
Soo maha?
Haa.
Haa, saaka Shadaanka bal iska naara, xafiiskana biyahan ka maqnay tag, haa, see tahay?
Ii waran, see tahay? Iska shaqada. Wareerkii waa batay, acuudu billahi min shaytaan.
Wareer baa batay, walaal macaan.
Guur lagu dagaal la arki jiray, ma guur lagu wareeraa la arkay?
Ma insha Allah iska hagaagayaan wax walba horta iska hagaagayaan.
Haa, shalay toole markii aad igu xanaaqday, anna halkan aan ka carro, shanaantii kale aan ku xanaaqa.
Harga baa igu dhacay hooy, laakiin shakigaas dhan maxay ka wadaa?
Sacdiyo abaa, see tahe? Xaaladaada see tahe macaane? Sacdiyo walaasheed waaye, Sacdiyo walaasheed waa abaa.
Walaasheeda Sacdiin baa.
Haa, saaxiibatiin miya?
Maxaa qaldan Sacdiyo abaa? Adiga walaashaaya ahay, maxaa qaldan? Maama walaashi maxaa igu maami maxayna gaarsiiyey? Haddaaba kula taaganoo walaasha ahe.
Ma ani walaashaa ma ihiye.
Abaa, maxaa qaldan?
Sug, sug, sug.
Maxaa jiro abaa?
Yaa walaasha tahay?
Maami walaashiis, ani walaashaa mihi, gabadhaana walaashaa ah.
Yah?
Gabadhaan waa walaashaa.
Gabadhee?
Tan.
Sacdiyo abaa, hooyadii maa noqotay? Maskax ma jirto miyaa?
Haye.
Waxaan ku dhexdiina waan ku dhamaaday baan ku idhi, maxaa haddana jiraan ku idhi.
Buuq baa ku haystaa laftigaaga. Waan gartay.
Haddana ma haddaad ii keenteen walaalaan naahay sheeka ah.
Haye.
Waxay tiri hayo, dadku waa isla dhasheen. Haddana war kalaaba soo kordhay.
Soo niga kule.
Waa isla dhasheen bay tiri.
Waa aniga kule ani.
Waxay tiri naagtan nin baana wada qabi jiray, nin baa awlaada naga kala dhalay, aniga wuu ii deyriyey, wuu isilciyey, iyadaa aana ka dambaysay.
Laakiin
Waxay tabanayso waad yaabaysaa. Waaban yaabay.
Horta Amal Khayr, waa runteed oo anaa ka dambeeyey inay kala tagaan.
Sax.
Sababtoo ah anigoo ninkayga ku faraxsan, reer ladan iskaga jira, awlaad u haaya, ayuu ninkayga i qiyaamay.
Haye.
Naag markay maseertana ood ogtahay wax walba inay ka suurtoobaan.
Haye.
Ana run ahaanta markii waxii la qumanaa baan qaatay, ninkayga inuu ciyaalkiisa waayo iyo inuu naagtaa faraha ka qaado.
Hooyadii maana
Adaa nala dhashay, adaa walaashay ah, adaa nala dhiday, isku dhiigaa tihiin, aabbahayaa dhalay.
Yaa waxaas Na waxaas been waaye, gabadhaan waa waxaa isku aabbaha tihiin, walaashay waaye, anina hooyadaa dhashay gabadhaan.
Maxaa qaldan abaa? Gabadhee? Gabadh kale hadda maa noo soo saarteen haddana?
Haniyaa gabadhaan aabbaha ayaa dhalay.
Abaa, isku tuurtuur maa galay.
Adi maxaa raadinaysa? Walaal ma raadinaysido?
Gabadhaasaa walaashaa ah, ani walaashaa mihi.
Abaayo, hadda way idinla fududahay waxaan, laakiin gabar aanaa nala dhalataan la dhehe.
Waa hooyaday, hooyaday ma aha.
Walaale macaani, ani hadalkiina muu baahni, meelaa taagantii muu baahni.
Anaga qalad kuma
Walaalkaana wuu isoo raadin waaye, xataa jecelkiisa beenuu ka ahaa.
Abaayo, soo lama dhihin gabadha way kula dhalato, waa walaashaa laguma dhihin.
Raadiyo.
Ya.
Waa gabadha waa walaashaasoo lalama dhihin, oo maami waxaa lagu dhahay gabadhaa Sacdiya way kula dhalatay, waa walaasha ayaa lagu dhahay. Siduu kuu soo raadiyay abaayo? Gurigu ku dhex dhibaataysay, uu ka dhex ooynaya, uu ka dhex dhibaataysay oo dhirfaad uu ku dhex noolyahay.
Sug, sug, waxaan ku sheegaa, aniga gabadhaana isla dhalan, hooyadayaa dhashay, laakiin ani aabihin mii dhalinay, gabadhaanu aabihin dhalay.
Dee ciyaalkiisana kama marmiyo xaaskiisa isaguna. Marka dantu waxay baday inuu
Laakiin walaalo, maxaad saa u samaysay? Adduunyada nafsi wax walba hadda reerku waa reer iska masaakiina, Waxba ma haystaan.
Abaa, nafsi kama gelin.
Wallaahi bilaahi, waxa shaqaalinimada inanteeda kugu keenay naf bay ahayd. Anuu gabadha dir lahay baan u bartay, aqoon horumaan lahayn, laakiin adduunyada nafsigu maad aragtay shayga la dhahaa wuu xun yahay.
Ayaa,
Mar hadday meesha awlaadi joogto, waad iska dayn lahayd, biilkooda ha iska qaataan, Hana noolaadaan. Qofka nolosha looma diido.
Nafsi ma Gelina baayo. Gabar waxay samayn lahayd baana samayn. Markaa maseernana waa iska ogtay. Naagna ma jecla in lala guursado, naagna ma jecla ninkeedii. Anigaa ninka wax walba siiyey, ma la socota? Hantida anigaa iskala, shilin muu haysan ninkayga. Anigoo wax walba aan diyaar ugu noqday ninkayga inaan u qabto oo lacag iyo hanti iyo jacayl iyo naagba aan iskugu wada daray, inuu i qiyaamo waa laga qurux badan yahay.
Waxaa la yidhi xoolo xoolo, waxaa la yidhi dumar waraabaa ka dhaartay.
Maya.
Oo raggu soka iyaguma intaayna dhisayana dhaqaya hantidooda inoo quuraya. Marka inagu shilin caagadaa biyaha markaynu ku caawino, maxaan u dhahnaa? Ninka anaa soo gacan qabtay anaa
Kuu sheegaa bayaan midbaa kuu sheegaya, ninku markuu isagu wax soo qabsado.
Aniga aabbahay wuu dhintay, Ilaah u naxariistee.
Sacdiyo abaa ayaa saa wax noogu sheegay. Anaga in adiga nala dhalataa naloo sheegay. Hooyo saasay noo dhahday. Cid walbaaba saasay ku ogtahay.
Hooyadaa macsaneed, way saxatay.
Maami maami Noloshiisa dhan Run buu aaminay inaa anaga nala dhalatay.
Salaamu calaykum. Ana dhegeyso, magacaa? Magacaa?
Abaay habiyaa la dhahaa.
Habiyey abaay macan, annaga ma ahan dhibka oo adigana ma ahan, annagana ma ahan, waa Okay, waalidkeen aniga aabbahay waa laga qariyay magaciisa, hataa ma aqaanin.
Waalidada waaye, waa run.
Aabbahay magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Abaay Cabdulaahi aa la dhahaa.
Okay, ani gabadhan aabaheedaa laygu magac daray. Hooyaday ayadoo aabaheed qabo buu adi hooyadaa ka raacay. Ma Hooyadaa markuu ka raacay gabadhan, hooyada aabaheed bay guursatay, aabaheed baana soo koriyey oo naga dhintay, kowde.
Haye. Abaay qisada dhan waa la iiga sheekeeyey, laakiin Sacdiyana walaasha tahaana loo sheegay.
Yaa Waay qofkan wax isku qasooyo oo labada ani maami walaal naga dhigay.
Waa habarteed, waa habarteed, waa habarteed, waa hooyada camal.
Waa hooyada qorshe damacsaneed.
Oo isagu lowgiisa ku istaago, hadduu kula guursado xitaa isagaa markaa awoodda iskale.
Ma meesha hadday awlaada tihi waad iska dayn lahayd.
Laakiin isagoo meesha lugaha Maya, meesha isagoo lugaha ku istaagin ood og tahay adigaba inuu wuxuu kugu jira aad ogtahay, adna aad ku gashay isagoo gaajoonaya, inuu haddana dhib kugu diro waa laga qurux badan yahay.
Hadday awlaada tihi.
Run ahaanta anigana ma jecla naag horta in lala qabo. Anigana gabadha inaan isaga ka furo oo xumeeyo marbi, laakiin anu ninkayga inuu khaas ii noqdaan rabin. Iminkana dhib male.
Iminkana dhib male, in dumar waa badan yihiin kole.
Insha Allah, maya, khayr bay noqonaysaa.
haddii wiilkaagii la Waan fiican, alxamdulilah, aad baan fiican.
Sidoo kale way fiican tahay. Wiilkaygu iska fiican yahay, saaga gurigu joogaa iskaga imiday, laakiin mar hadday walaal noqdaan wuu ku qasban yahay.
Maya, la taliya, waxaad ku tirahdaa arrin baaba soo kordhay oo waa isla dhalateen, filinkaa ilow.
Ah, maya, insha Allah.
Cuddo way tagtay, ilow.
Soo dhawow dee walaal macaan.
Haye walaal, haye.
Haye.
Insha Allah khayr baad ku dhig.
Maxayba leedahayba maad iska daysid kulaa maseer baaba haysan u daynaya, ma waalanahay naagta layla qabo.
Abaay, ama ha damacsanaato qorshaha ama yaana damacsanaan, waalidadan wixiina dhex waalidadan Haa, walaashiisu kuu haystaa.
Hadda maxaa ila- maami wuxuu iga go'ay walaashiis.
Haye, ka warna adna way cadhaysay, wuu i xumeeyey, wuu i yeelay, wuu ka
Isagaa guriga ku dhex dhibaataysan abaayo.
Hooyo waxay rabtaa inay idinkala fogeyso.
Haa.
Waxay ku dhahday hooyadeedna waxay rabtaa tan hooyadeed inay maami kaa fogeyso, hooyadaana inay maami kaa fogeyso.
Maxaa yeelay?
Adi tali ku
Gabadhan walaashaa waaye, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. abaayo.
Wanaagsan Abaay. Aawa gabadhi kale magaceeda iyadan? Laba Sacdii ma hadda ila dhalat?
Sacdiyaa la dhahaa abaayo. Laba Sacdiyaa kula dhalatay, Sihaama laakiin la dhahaa magaceeda labaad.
Haye.
Sacdiyo, bal abaayo macaanee, maami la hadal.
Haye, annagaa la hadlay.
Mar haddii sheekadii saas noqotay.
Abaay, noo imo guriga, noogu imo.
Waa idiin imaanaya abaayo, insha Allah. Haye.
Ya walaalaa la dhahay wuxuu ninkugu imaanaya walaalaa nin la dhahay.
Reerkaa may waalan yihiin.
Dhibka dhan waxaa wada waa labada waalid. Hadda waxaa la dhahay maami kula dhalatay saasuu kaaga maqnaa inaa walaashiis tuumoodo, isagaaba xishoonayo hadda meel fadhiyaa laga yaaba oynaa.
Waa laga yaabaa.
Ya hadda indha adeega walaalka yarta inaa guursato ka adeega doon, anagoo soo laabana qada kariya.
Ya.
Isagana wac.
Walaalaan soo baxa, hooyaa kala harinayn dhahdee.
Hooyo kale harina ma ahane, ana hooyo meel kale u socdaa, kac, maxaan ku dhahay, adeega soo qaad.
Haye, diyaar ah.
Maami, maami, warkaysi maxaa isla daawanaysaa una markaas lagu arkaba?
Waa bixi rabay warkiisii.
Walaalo maxaan waa fiican.
Hay, maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Hay.
Horta maanta farxadda aan kuu wado, 10 cisho waa seexanaysaa, 10 beri soo bila hurdo maad soo ahayn.
Waa iska ogaa ani maalinta adiga ila dhalatay oo farxad xaggee igaga maqnaanaysaa, sababtoo habi ay la dhalatay, hooyadii aabihii dhaleen.
Haa, thank you walaalkay qaali. Walaalo macaan, horta maanta waa baxee.
Haye.
Anigoo banaankaa maraayo gabadhii Sacdiya halaas aragna.
Sacdiyo gabadha nala dhalatay?
Saaxiibtaa. Yes.
Ma hadda saaxiib ma jirtay, waa gabadhii la dhalatay yani.
Adi warkaa kuu soo wada iga gur. Gabadh kula dhalatay ma jirtay.
Haye, haye.
Gabadhaas gabadh waxaa jirta oo walaalo yihiin oo iyadaa la dhalatay oo guriga la joogto.
Gabar ayada la dhalatay oo walaalo ay yihiin oo guriga joogto.
Ha.
Oo waxba ma sheegin. Midda kale, hooyo waxay lahayd gabadhan waxaa waaye gabadhaas keliya waa yaa la dhahay aniga. Midda kale, ayadana waxba iisama sheeginba inay gabar kale la dhalato, xas imaysa sheegin.
Hadda islama bidin gaadhina xilligaad wax walba ogaan lahayn. Waa tanoo qabiyo qubbaa dhacday. Warkayga gur. Gabadhaas Sacdiye la dhaho iyada walaasheen ma aho.
Sacdiya?
Walaasheen ma aho.
Ani macnaha?
Gabadhaasina lama dhalan Sacdiya. Mana isgeysiin, waana isjeclaan kartiin, waana isguursan kartiin. Gabadh kalaa jirto oo inaga nala dhalatay, waana gabadha Sacdiye ka weyn oo Hani la dhaho.
Haba wax ii sheeg, waa fahmi lahaa, waa wareer aniga, waa wareer caadi u wareer. Wax ii sheeg bal. Waxa maskaxda caadiga xanuuntabe.
Walaalow, gabadhaas Hani la dhahaa gabadha walaasheen eh, gabadhaas Sacdiye la dhahne waxa weeyaan Hani walaasheed oo maamadaa dhashay. Hani aabeen, Hani aabaheed aabaheen waay oo inaga nala dhalatay. Gabadha Sacdiye la dhahana aabaheed wuu dhintay. Marka warkaygu hadda makuu dhacay? Gabadhaas wax iska kan soo galay oo walaasheen la dhalatay ahayn ma jirto. Anaga gabadha Haniya walaasheen eh, aabaheen dhalay. Sacdiyane waa Hani walaasheed oo hooyaa wada dhashay.
Oo Hani marka maxaa la yidhahdaa, waa isku aabana annaga aabeen dhalay.
Ha.
Soo talaa lahaa, laakiin Sacdiyo waa walaashiin. Midda kale, gabadhan kale hadda xaggee ka soo baxday?
Hooyo ayaan fahmaynin sheekadu siday tahay, laakiin sheekadu waa sidaas. Aabaheen markuu Hani hooyadeed ka tegay, Hani hooyadeed ka tegay, waxaa guursaday Sacdiye aabaheed. Sacdiya dadtana maxaa lahdaye ay dhashay maamadu, odaygu dadtana wuu dhintay. Markaa Sacdiye aabaheed wuu dhintay, hadda Hanina waa gabadh walaashiin. Marka adi halkaa horta feestaa kaaga soo baxday gabadhaas inaanay kula dhalalin, walaashaa ahayn, jaceylkaagana aad maxaa dhahday helayso ood guursan karta gabadhaas. Hadda gabadhaas Hanina ay nala dhalatay, halkaas farxada horta adi kaaga soo banaanaatay, ma fahamtay? Laakiin midda jirta waxay tilmaamayo, ani ma rabi inay hooyo sheekadaas ogaato. Sheekadaas hadday hooyo ogaato, hadda iyo kow haddana sheekaa bilaabmayso. Gabadhaas Hani inay nala dhalatay, hooyo gabadhaas Cadina inay nala dhalan, hooyo inay ogaato ma rabo.
Adiga waxaa waaye waxaad maanta is aragteen?
Ha, anaga maanta waa is aragnay, gabdhaha is aragnay, sheekada dhan saasaa kusoo ogaaday. Kole adi farxadaaba ku taala, murugta ku haysa maxay tahay?
Abaa, murug maahan, waa fahmi lahaa wixii yaa waxay isaga kee noqotay Sacdiyadii maanta u heshay.
Waxaan la fahmaynin Waxaan la fahmaynin ma jirto.
Maanta Sacdiyadii aniga aan de walaashii u haystay.
Dayaxaasay u cad yihiin.
Maanta Sacdiyadii aan walaashii u haystay oo qaybna jacaylkeeda iga deganaa, Qaybna walaalnimada iga deganeed, maanta waxaa waaye dee
haysanoo keliya taa. Meesha booskan ba weli ku taaganta waa jacaylkaaga.
Insha Allah. Adiga waa anaa la hadlaa, anaa wacaayo.
Haye bal, insha Allah.
Haye Sacdiyo, haye.
Saan dhan kuu malaynaynin.
Waa sideed imanaysa?
Wax walba inaad dhaleersanaysid ani ma kuu malaynaynin.
Ma ku fahmin, waxaad ii fahansiin.
Wax maxaa aadi ku fahansiiyaa? Hooyada hadalkay ku dhahday ayaa iska raacday, ayaa iska yeeshay. Teeda labaad, maada ka fikiri miya laba walaalo maxaa isku keeni karo? Mise adiga xataa sidii oo reer labadeena reer iskugu xanaaqsan yahay ayaa anina iga shakisay, saasaa filaa.
Horta ma aan jirto sidaad u fikiraysid. Kolley iyo kolleyna dee adduunyada wax walba waxaa way ka dhacaan, ma fahanteen? Sida aan filayey iyo sida ay wax ku noqdeen horta isma lahan. Dee anigana wax kaloo ama xumaan kalena kaagama maqnayn, Sacdiyo. Calaa kulli xaal, horta aniga ahaanteyda waxbaan soo maqlay maanta. Waxaan rabaa waxyaabaha kale in ay dib noogu ahaato, ani adiga ina qusno, laakiin waxyaabaha maanta aan soo maqlay in aad ii bayaanisid ama aad ii caddaysid aan u baahanahay.
Maxaa waay?
Gabar kula dhalata kale maa jirto?
Haa.
Imaada sheegin, laakiin maxaa la yidhahdaa, waxaan maqlay aniga adiga in aanan ahayn dad walaala ah.
Of course ma kuu sheegin, laakiin ani waxaa isdhahay maalinta hadda oo wax walba ay haloobeen ayaa isdhahay familku wada barana. Ma isdheheni dhibtaan dhanaan isoo dhex galayso. Hanina waa walaashaa, isku aabbaa tihiin, anigana isku hooyaanay Hani.
Adiga haddaad saas u ogeyd, maxaad igugu sheegaysay mar hore inay gabar Hani yidhahdo kula dhalatay, aad isku hooyo tihiin oo anna aan isku aabanahay? Maxaad igugu sheegaysay?
Ani waxaa isdhahay Hani inaa aragtaab iska dhaadhicinayabo inaa taqaanid.
Yaani waqtigaas ma helin aa kugu sheego.
Hadda calaa kulli xaal aniga adiga walaalo ma nihin, soo maaha?
Walaalo ma nihin, ani Haniyaa walaalo tihiin, laakiin waxaa la yaabane yaa waay qofka waxaa niigu sheekeeyey labadeen inaa walaalane.
Aniga horta ma waxaasoo dhan kaama aanan warhaynin. Maalintaan gurigaas imaanay oo aan de gurigiina imaanay oo xaaladii si aad ogeyd ay dhacday ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhacday in markaan gurigii tagnay ee hooyo nooga sheekayso. Hooyana hadda ilaa up to now uma ku fahamsano, waa sax, oo markii ugu wardambeysay waxay ogeyd un dee Hani unbay ogeyd oo yar oo dee iyadoo, maxaa la yidhahdaa, oo aabbahay inuu qabay mamaati maamada hooyadaa inuu aabbahay qabo keliya ogeyd. That's why ay u malaysay ama ay ugu qaadatay in adiga aad tahay walaasheen.
Yaa
Laakiin hadda waa Ilaahay maadiis haddaadan walaashay ahayn oo maanta oodan aabbahay uusan ku dhalin, aad baan uga murugoonaya beryahan oo dhan. Waxaa keliya oo maskaxdeyda ay kusoo noqnoqoto ama aan ka shaqaysiinaya ayay ahayd, because of aniga aad baan ku jeclaaday horta.
Sidoo kale amba waa ku jeclaa, laakiin waxay tusay adiga inaa iga maarmi kartaa, ani kaa maarmi.
Okay, mid aan ku sheegaya marka, adiga maxaad samayn lahayd haddaad booskayga ku jirtid oo lagu yidhaahdo waa walaalka aabbahaa dhalay? Haddii lagu yidhahdo, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Ani waxaa ogahay bes labada walaalo inay dareen isku qaadin. Labadeen haddaa walaalanay dareen ma isku qaadi lahayn, taas bisaa ogahay.
Soo maaha?
Ah.
Laakiin waa marka aniga adiga aan isnaqaano. Laakiin right now haddaan la taagan yahay, hadduu aabbahaaga maku ogtahay inuu carruur kale leeyahay ama wiil kale uu dhalay, ma ogtahay?
Abee uu dhinta, keligeena iga tagay.
No. Ha ahaato, laakiin ma ogtahan ku yidhi aabbaha, Allah u naxariisto, waan maqlay inuu
Teeda la adi ma fikiraysa miyaa adeerkee lii raadinaa ku dhahe? Ani haddaa aabba qaba, adeer maa lii raadin lahaa?
Laakiin waa ku weydiiyey Sacdiyo, maalin baan ku weydiinayo ku lahaa waa sidee xaaladdu, maxay sidana kan, laakiin jawaab waasac ama waafi oo isin weyse.
Jawaab waxaa kuu siinayna aniga aabbahe inuu dhintay, uu aasan yahay aabbahe, mar dhowaa laysoo tuse. Hani anigina isla dhalinina mar dhowaa ogaan. Xanuunkaas ma rabin inaan isku soo furo.
Horta waa ka xumahay. Waa dareemi karaa xanuun badan inaad macnaha dareemaysid, laakiin si kastay ahaataba waxaabaa horta wax walba oo dhacay waa by mistake waa isleeyahay. By mistake ahaan bay ku dhaceen.
Horta aa ka shaqeyna labada reer saa u heshiisiina.
Labada reer inaan ka shaqaysiino waa inaan heshiisiino, inaan ka shaqeyno waa waajib, laakiin waxyaabo badan oo kalaa ka horeeya.
Maxaa ka
Waa waxyaabahaas kaloo badan waa inaan qabanaa oo aan wadadeeda marnaa anigii adigaba. Calaa kulli xaal hadda waan ka xumahay meeshaan inaan ku imaado. Haddana waxaan ka baqayaa hooyada ama eedadii, maamada eedadii ahayd inay i aragto.
Haye, dhib Haye.
Ma fahanti? Waxaana jeclaan lahaa walaashay inaan barto.
Waa ku bara, anaa ku baraya.
Walaashay inaan barto.
Ayada xataa inay ku barato way rabtaa.
Aad baan u danaynaya walaashay inaan barto. Waxaan jeclahay inaan is aragno. Marka taas igala shaqey fast horta marka ugu horeysa.
Haye.
Carruurta inaan isbarno, kadibna ayaan waalidkiis isku geyi karnaa jacaylkeena markay arkaan.
Haye.
Marka haddana hooyo inay meeshaan igu aragto ma rabo.
Haye.
Insha Allah biidnillahi alkariim wax walba way hagaagi doonaa, waana ku soo wici doonaa.
Haye, waaye diyaar. Silaali.
Haye, sidoo kale silaal.
Hay mami, xaaladda ka waran?
Waa fiicanay, intee ka timid?
Magaaladan ka imaada.
Magaalada ah?
Haa.
Magaalada ka imaanaysa maxay tahay saacan magaalada iyo maxay tahay gabar inaad tahay guri joogtid, maxay tahay magaalada wareegsin wareegani balaayada?
Ee shopping yar baan doonta, maxaa dhib
Shopping aad doonto, maxay tahay shopping? Shoppingka meeqa saaca maqan tahay?
Maya walaa, xilli badan ma maqnaan, mar dhawaan baxa. Maxaa kaa qaldan maami? Maanta maxaa la xanaaqsan tahay?
Maanta xanaaqa ma ahana, xanaaq ma jiray.
Haa.
Wuu iska daa walaal, gurigaaga joog.
Maya, ma baxay, laakiin wax yar ma wax yar ma doonan kari.
Wareegtay waxaas sharaf ma Waa doonan kartaa, laakiin sharaf ma aha gabar warwareegta iyo gabar maxaa la yidhahdaa socota sharaf ma aha.
Haa, may waa ma wareegin, xoogaa wadada jaam igu noqotay bas.
Ah.
Wax dhibi ma jirin.
Sida kale maxay saa?
Ha fiicana wallahi.
Jawiga sheekee.
Maasha Allah.
Haye, waxa waaye waa jawiga muuda ay gelin rabtay.
Haye.
Anoo faraxsanaa muuda gelin rabtay.
Waa faraxsanayd. Yaa Xanaaq igala horta maani.
Ha, wareeg. Hadda xanaaq walaashay wareegaysa markii karitay. Walaashay meel u socotay iyo meel Ya?
Jadwal ka waran farxadda xagee ka timid marka? Jadwal ka waran horta. Ayaan xaaladda farxad dan waayaan lama arag maanta.
Xanaaqa ma igu wareysanaysa, farxadda igaga soo orday xanaaqa.
Xanaaqina aniga igu xanaaqday dhib ma lahane, laakiin farxadda xagee ka timid? Waayahan ma waa la farxin xaafadda.
Farxadda waxaa waaye sidaan moodayay mise siday noqotay?
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, gabadhii la dhahayay oo walaasheen waa la dhahayay ma aha.
Ya.
Walaasheen maaha. Gabadhii lana la dhahayay Sacdiyo walaashin waa kan waa la dhahayay, maba aha walaasheen.
Ka ragoo laba saar.
Gabadha ayadana kale oo guriga joogta, gabar kale jirto.
Hay.
Gabadhaasaa walaasheen oo aabbo uu dhalay. Gabadhaan walaasheen ma aha, meel aan naga soo ma aha.
Kaala.
Gabadha
Annaga maskaxdana in muusig laga dhex tumo miyaa soo baxday macnaha?
Oo muusiga ka tuma.
Maxaa qaldan? Saan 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 shaqaale waa in la dhalatay, midda kale in la dhalatay hoo. Maxaa qaldan?
Maxaa khaldanaan lahaa? Waxaa waaye gabadhan gabar oo maxaa la yidhahdaa oo dee walaasheen la dhalata, waa walaasheen la dhalataa la yidhi.
Walaasheen la dhalata.
Gabadhu aabba dhalay oo naloo sheegay oo Sacdiina looga dhigay. Sacdiye ma ahaba, gabadha kale waay.
Gabar kaloo la dhalata annaga.
Gabar kaloo la dhalatay ayada isku hooyo yihiin. Annagu aabaheen dhalay.
May, maxaa ku farxda marka hadda?
Dee maba ila dhalan be.
Hadda se kuwa dhalana.
Jacaylkayga iyo noloshaydii dee way isoo baxday.
Jacayl?
Ha.
Adiga ma waalatay?
Maxaa ku walana?
Adiga jacaylkaaga samar ma lahan.
Jacaylkayga jacayl firi, jacaylka lagu sheegaayo abaa samir ma lahan, ka quusasho ma lahan, ka tagisna ma lahan, ka tanaasulidna ma lahan.
Bismillah, de walaala, meel xun hadduu kaa kala jacaylka waa la iska daaya walaal.
No. Jacayl, jacayl, jacayl waa jacayl.
Maami, samir ma lihide.
Ya.
Samir ma lihid, maami.
Samir.
Bismillah, war horta inaad bal sawirtid isku day.
Dhegeyso, jacaylkayga aniga wax walba waa u samayn karaa, wax walbo dartiisa waa u qaban karaa. Muhiimaddana ma ahan dee in aniga oo dee.